Dad badana waxay leeyihin odayga xalwadiisaa dhow.
Maya, insha Allah, hadduu Ilaah yidhahdo.
Haye.
Halkaana ka salaama xaajiyadana.
Wallaahi dad qaar waxay isleeyihin xaajiyada ma lagu dhawaa.
Ma iyadaa qaras u baahanba.
Haye.
Hambalyo, hambalyo inantayda iyo inankayga Marwaan iyo Haboon. Waxaa la isku waara jira iyo gabanimo ayaan idin leeyahay.
Soomaalidu waxay dhahaan walaashaas kuma nabtida sidigaas isku xumayn. Marwaan iyo Habboon maantay ma arooskooda horta hambaliyo, maasha Allah. Shalay Marwaan wuxuu imaaday Xamar, hadal uu ka dhawaajiye waxaa ahayd aan xasuusto ahaa: gabadhaas waxaa u tihiin iyo waxaa u noqon doontaan baa ka weyn waxaad u haysaan. Bal ninkii Marwaan ahaa maanta weji aan ugu hambaliyeyno ama aan ugu hambaliyeysin dadkii shalay kasoo horjeeday ma taqaaniin.
Dumaashi, milgihii iyo sharaftii iyo xididnimadii aad naga mudneed nagamaadan helin. Naga raalli noqo, dumaashi. Arrintaasna mid layska
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wacan oo wanaagsan dhammaan asxaabta sharafta iyo qiimaha leh ee ku xidhan channelka YouTube-ka ee Maxamed Suuriya Official. Hadday tahay markii koowaad aadna soo booqataa, waxaan idin leeyahay muuqaalka subscribe, like iyo share. Wixii fikir aad haysaana commentiga hoose nagula wadaaga. Idil ahaantiiba waa idin soo dhaweynaya maanta iyo muuqaal kale oo cusub. Maanta maxaa idin wadaa, asxaabe? Maanta waxaa idin wadaa muuqaal. Muuqaalku wuxuu ku saabsan yahay, inta aanan idiin sheegin, channelku wuxuu saaran yahay wadadii uu ku gaadhi lahaa 100,000 subscribe. Marka waxaan rajeynaya inaad hore noo gaadhsiisaan si aan u dabaaldegno 100,000 subscribe. Soo wada dhawaada. Maanta maxaa idiin wadaa? Maanta waxaa idiin wadaa dhowaan ama shalayto waxaa la shaaciyey arooska Marwaan Yare iyo Haboon Nuura. Haddaba arooskii waxa uu yeeshay dad yowgii social media ku jiray. Waxa ay sameeyeen badh ka mid ah way soo taageereen, waanay usoo hambaliyeeyeen. Haddaba xagga badh ka midii ay kasoo horjeesteen oo ay diidan yihiin in Marwaan guursado Haboon Nuura. Haddaba arooskani reer Muqdisho ayaa kasoo horjeedsaday in ay Haboon Nuura iyo Marwaan isguursadaan, waayo hore weyn oo ogsooneyn arooskan show berigay ku qabanaysay. Waa tii saynu hore ula wada soconay, beriga ay showga ku qabanaysay waa tii ay kasoo horjeesteen dhammaanba reer Muqdisho oo ay diideen inay maxaa la yidhahdaa ay ku qabsato showga. Haddaba maanta reer Muqdisho waxay u caddeeyeen inay kasoo horjeesteen ama ay kasoo wada horjeedaan inuu guursado Marwaan Haboon Nuura. Horta tii Ilaahay qoran, tii Ilaahay dhigay iyada ayaa qoran. Marwaanna wuxuu guursan doonaa beritoole oo Salaasa. Waxa uu fadhiisan doonaa gabadha lagu magacaabo Marwa, lagu magacaabo Haboon Nuura. Haddaba waxaan idin leeyahay muuqaalku maanta xamaasad buu leeyahay, dadyowgiina way ku kala aragti duwan yihiin. Bal muuqaalkaaga noo reeb oo noo like garee, noo share garee, fikirkana xagga hoose noo dhig.
Dad badana waxay leeyihin odayga xalwadiisaa dhow.
Maya, insha Allah, hadduu Ilaah yidhahdo.
Haye.
Halkaana ka salaama xaajiyadana.
Wallaahi dad qaar waxay isleeyihin xaajiyada ma lagu dhawaa.
Ma iyadaa qaras u baahanba.
Haye.
Halkaasaa ka salaama.
Haye, dee ii raaci.
Gabadheeda waa la wada yaqaanaa, ayaga la kala goosanaya insha Allah.
Aa ogaamiya.
Waa kaa.
Yaa salaam, masii sheegaa mise?
Aad baan u salaamaynaa asxaabta asal lahayd.
Marwaanow, Xamri jecel haddaa isku hesho.
Nimcada Ilaahay.
Haye.
Nimcada Ilaahay, nimcada Ilaahay ilaa lama qaran karo, moogtahay?
Lama qaran.
Haddaaba isku hesho, shib istadeh, waa shib istadeh ee qarso waxaaga.
Dumaashi, milgihii iyo sharaftii iyo xididnimadii aad naga mudneed nagamaadan helin. Naga raalli noqo, dumaashi. Arrintaasna mid layskaga hari doonana maahan. Magaaladana Marwaan wuu joogaa, waan laysla joogaa, waan laysbara doonaa. Kuwiintii kula challenge garaynaysana magaalada waxaa ballan ah inay cagacaddaan kaga baxdo. Ballan iyo axdi gunnimadaana waxaa qaadan doona dadka magaalada jooga, ku sugan, deggan, mas-uuliyiinta ka ah, madaxdana.
Soomaalidu waxay dhahaan walaashaas kuma nabtida sidigaas isku xumayn. Marwaan iyo Habboon maantay ma arooskooda horta hambaliyo, maasha Allah. Shalay Marwaan wuxuu imaaday Xamar, hadal uu ka dhawaajiye waxaa ahayd aan xasuusto ahaa: gabadhaas waxaa u tihiin.
Iyo waxaa u noqon doontaan baa ka weyn waxaad u haysaan. Ninkii Marwaan ahaa maanta weji aan ugu hambalyeeno ama ugu hambaliyeysin dadkii shalay kasoo horjeeday ma taqaaniin. Walaalkay marna fanaankayga yaah, hambalyaan ku leeyahay saaxiib, aroos wacan, sidoo kale dimaashadii habboon, aroos qurux badan lagu nagaado, lagu nasto, ubad khayr qabo, dalkooda iyo dadkoodaba anfaca Ilaahay ninkada siiyaan leenan fahamtay. Laakiin waxaan leeyahay dadka yaa lagu degdegi. Aroos qurux badan lagu nagaado, lagu nasto, ubad khayr qabo, dalkooda iyo dadkoodaba anfaca Ilaahay ninkada siiyaan leenan fahamtay. Laakiin waxaan leeyahay dadka yaa lagu degdegi.
Hambalyo, hambalyo inantayda iyo inankayga Marwaan iyo Haboon. Waxaa la isku waara, jira iyo gabanimo ayaan idin leeyahay.
Nabadiyo wanaag, nimcadan dhammaan ola lagu nastoona cafiq dheera laho ku duceeya abid eebow nasiib, aamiin, eebow nasiib, aamiin, eebow nasiib, eebow nasiib.
Waxaad u siinaa ka weyn gabadha. Waxaa idin leeyahay ii soo dhoweeya, meelaha waxaad ugu soo qoraysaan iga joojiye.
Sibaan u yarbooda leelasaqdhaxo jimbaa suuradahada ii sawiro samayskaagaan cajiiyo suxo.
Waxaan ka heystay Muqdisho mise waxaan hadda arkay. Weli horta gudaha uma sii gelin, laakiin insha Allah waan geli doonaa. Qaacdii horaaba qancayba. Laa ilaaha ila Allah, maasha Allah. Waxaan ku sheegay dembi, waxaan sheegay dembi waxba.
Meela ka baxday mataqaan?
Wallaahi may.
In dhabarka lagu saaro, in bad lagaa saaro.
Meelaa Ama badda laga saaro horta. Ma ogaan kari, ma ogaan kari. Ha wallahi bil aadaan ugu faraxsanahay, maasha Allah. War hawadaana ka hela aniga, wax kale kama helin ba. Hawadaan meelaan geeyo, maasha Allah, alxamdulilah. Hawadaan meelaan geeyo, maasha Allah, alxamdulilah. Hargeysana waan soo maray. Hargeysana iyadana hawadeedu maasha Allah ay ahayd inta, maasha Allah. Dee waddan oo Soomaali ay degan yihiin, maasha Allah. Labada waddan iigu horeysaan imaado waddanka horta kaa ku dhasho waay Xamar. Muqdisho meeshaan ku soo barbaaro waay, meeshaan ku soo koro waay. Ya alxamdulilah, waxaan sheegay dembi.
Garoonka Aadan Caddaa ka soo degtay markaa yareed, maxaa xasuusatay?
Waxba.
Meela ka baxday mataqaan?
Wallaahi may.
In dhabarka lagu saaro, in bad lagaa saaro.
Meelaa Ama badda laga saaro horta. Ma ogaan kari, ma ogaan kari. Ha wallahi bil aadaan ugu faraxsanahay, maasha Allah.
Imaanshaaga Muqdisho muxuu ku salaysan yahay?
Waxaan ka heystay Muqdisho mise waxaan hadda arkay.
Aad iyo aad.
Weli horta gudaha uma sii gelin, laakiin insha Allah waan geli doonaa. Qaacdii horaaba qancayba. Laa ilaaha ila Allah, maasha Allah. Waxaan ku sheegay dembi, waxaan sheegay dembi.
Haboon Nuura kula socota?
Yes.
Waa gartay.
Haboona ila socoto.
Aad iyo aad.
Waxaana idiin wadaas reer Muqdisho, reer Xamar baa la lahaa horta. Marka meelahaas la joogo mogtahay, odayaal Xamaraa la lahaa. Gabadha mas-uulka ah baa idiin wadaa horta. Waxaana leeyahay gabadha waxaad u tihiin baa ka weyn. Waxaad u tihiinaa ka weyn. Waxaa idin leeyahay hadalkaas maya, hadal sarbeeban waaye. Waxaad u tihiinaa ka weyn gabadha. Waxaa idin leeyahay ii soo dhoweeya, meelaha waxaad ugu soo qoraysaan iga joojiye bas waaye. Aad baa idin salaamayaa, waana mahadsantii baa idin leeyahay. Waxaa waaye insha Allah hadduu Ilah yidhahdo, habeenkaasna waxaan wadnaa show aad u qurux badan, 13-ka bishoo dhacaya. Habeenka 14-ka soo gelayso, hadduu Ilaahay nafta nagu gaarsiiyo.
Habeenka Dee nin jacayl
Habeenkaas noo ballaa, habeenkaas arki doonnaa.
Waa dadkii ballaadhnaa ee social media isticmaalayay, kuwaasoo u wada hambalyeynaya arooska Haboon iyo Marwaan. Haddaba arooskani waxa uu gilgilay social mediaha, saad aragtaan, videographer, fanaan, tiktoker, youtuber, looma kala hadhin arooska. Sidoo kale waxaad moodaa quruxda iyo dhisaynka iyo qaabka wax loo duubay inay tahay qaab ilbaxeed, aroos laga soo fiirsaday, aroos muddo laga shaqeynayay inuu yahay. Markani waxa weeyaan waa marka uu soo degay ee uu Hargeysa yimaaday iyo soo dhaweyntii qaabka ay usoo dhaweeyeen. Dee waxaan oran karnaa arooska Haboon iyo Marwa Waxa uu shidi doonaa beritoole, Ilaahay hadduu ina gaadhsiiyo, caasimadda magaalada Hargeysa. Nasiib baan u yeeshay inay Hargeysa uu ka qabsoomo. Quruxda iyo nooca loo dhisayn gareeyey ee xalfadda lagu dhigaya waxweeyaan waa badii Berbera. Dee waxaan oran karnaa muuqaalka waxba lagama qaban karo, quruxdiisa ayaa hadlaysa. Waxaanu leenahay reerkii lagu nastay lagu nagaado Ilaahay idinka yeelo ee ubad kheyr qaba kala hela. Asxaabta qurux badana channelka ku xidhan waxaan leeyahay ha loo soo hambaliyeeyo, ha loo soo hambaliyeeyo ee labada qof ee quruxda badan ee isku soo baxaya. Allahuma baarik baynu leenahay.
Nabadiyo wanaag, nimcadan dhammaan ola lagu nastoona cafiqeera laho ku duceeya abid eebow nasiib, aamiin, eebow nasiib, aamiin, eebow nasiib, eebow nasiib.